Dhib iyo dheef aan uga dhacnay, Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa noo ballan qaaday, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay jalla wacalaa maqsadka adduunyada oo noo keenay inaan garanaa la doonaya.
Sheekhan in la duubo waa lagu khasban yahay, maasha Allah.
Muxuu noo keenay adduunyada? Bas miyaa malnaa warbax maa nool nahay? Maya wallahi. Wamaa khalaqtu ljinna walinsi ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi umaana abuuray ilaa aniga inay caabudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jalla jalaaluhu nimcooyin waaweyn uu bixiyaa, nimco yaryar uu bixiyaa, walaalayaal. Nimcada yaryar maxaa ka mid ah? Gabaarida, ganacsiga, beeraha, bajaajooyinka, waxaasoo dhan nimco waa, walaalayaal. Laakiin nimcooyinkaasoo dhan gaal iyo islaam way isla haystaan. Nimcada annaga noogu weyn aan haysan waa maxay? Waa nimcatul islaam waliimaan, walaalayaal. Nimco weyn aan haysanaa, walaalayaal, oo dad badan ay haysanin, oo dad badan hadda galabtan gaal iyo islaam Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baahan yihiin, walaalayaal. Dhammaantiin Ilaah baan u baahannahay jalla jalaaluhu. Xaqiiqatu kalimatu dayib laa ilaaha illaa Muxamadu rasuulullahi sal allahu alay wasalam ayaa la doonaya. Xaqiiqadaasaa la doonaya, walaal, inaan qalbiga aan ku qornaa la doonayaa. Laa ilaaha illaa waxay ku farta qaado, waxay kaa reebta ka har, walaalayaal. Waayo annaga waxaan leenahay wax walbo calooshaan ku ridnaa, waxaan leenahay waxaan ku cuni waa la iska cunaa. War xaqiiqat kalimatu dayib laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah xaqiiqadeeda qalbigeena inay degtaa la doonayaa, walaalayaal. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam fadaa'isha ay leedahay rasuulkaa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illaa dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha illaa jannadu gelaya, inuu xabibkeena Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waayo ruuxa muslimka.